Hooyo kaale wax ila bara buu ahaa. Soo arkaas lama loogeyn kal hore sax, hooyo kaale wax ila bara buu ahaa. Waxaynu sanadkana leenahay kaalintaasi way suuro gasho, waxbarashadaa waa la helay, waalidkii oo ilmihiisa wada inay wax bartaan, dumarkii suuragal bay noqotay. Waxaan sanadka rabnaa aabba kaale wax ila baro, taasaa iyadana inoo harsan insha.
Munaasabad ballaadhan oo bilan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu abaalmariyey ardaydii ugu sarraysay dallada guud ee Ataqwa ee barashada diinta Islaamka iyo culuumta kala duwan. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa ugu horrey waxaa iba furay islamarkaana ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee dallada guud ee Ataqwa ay soo martay maamulka guud ee dallada Ataqwa oo soo saaray ardaydii ugu tiro badnayd ee barashada diinta Islaamka iyo culuumta kala duwan, Sheekh Yaxya Cabdi Nuur oo ku dheeraaday ahmiyadda dallada guud ee Ataqwa ay u leedahay degmada Arabsiyood iyo sida hagar la-aanta ah ay ugu hagar baxeen da'yarta kala duwan sidii loo bari lahaa diinta Islaamka.
Baa mahadle subxaanahu watacaala iskugu keenay xafladii sagaalaad ee madrasa macadka Ataqwa iyo goobaha kale ee waxbarasho ee hoos yimaada, hadday madrasada tahay iyo hadday keejiyada tahay iyo hadday waxbarashada kale ee barefadka ee maadigaa tahayba. Xafladii sagaalaad baynu sanadka qabanaynaa. Waxaa la aasaasay 2013 dabayaaqadeedii bishii 10aad, waxaana ay waxbarashadu si fiican loogu bilaabatay 2014. Waxay soo martay madrasadani maraaxil fara badan iyo nidaam fara badan iyo wax ku biirin fara badan iyo wax ka bedel fara badan muddadaaba. Waxay muddadaasi madrasadani u adeegaysay inay ummaddani gaadhsiiso waxbarasho ummadda anfacdo oo halkii la rabay gaadhsiisa. Waxyaalaha madrasadda ay soo qabatay waxaa ka mid ah in waxbarashadu ay markii hore ka soo bilaabantay dadka yaryar oo keliyata, min dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Markii labaadna aan ku xigsiinay inaanu furno waxbarashada dadka waaweyn oo iyagana ay ku jireen, oo ah inay bartaan, dumarkuna weliba ay ugu fara badan yihiin waxbarashadaasi. Waxaa kaloo iyadana aanu bilownay sanadka gudihiisa in barbaarin aanu samayno carruurta loogu talagalay oo gelinka hore iyadana baxda. Waxaa kaloo iyadana aanu ku darnay aydharka iyo samanada waxbarasho kaloo iyadana u gaara si kaba ay ugu noqdaan insha Allahu tacaala. Taasi intaasoo dhan waxaanu u samaynaynaa waxay tahay inay magaalada Arabsiyo ay hesho waxbarashadii ku habboonayd, weliba ay noqoto magaalo la tartanta aqoon ahaan waddanka geebihiisa kale siday caanka marka horeba ku ahayd.
Lain shakartum la asiidannakum buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Haddaad nimcadeeda kolka idin siiyo aad ku shukridaan, la asiidanna, waan idiin kordhina, waan idiin kordhin.
Anuu saakada u dambeysay waxaan ku dhimantayda maalintii madrasadaa keenay, waxaan ku dhisay waana weysaysiin jiray. Maantana waxaan ku mustaqiina salaada subax adayna tujinayaa. Wayna wallaahi ma faanayo intayna toosay hooya asxaabtaada waxaad ugu tiri salaada subax adayna tujinaya maaha saaka anigaa ule fadligaa iyo sharaftaana waxa la macallimiinteeda iyo maamulayaasheeda carruurteeda noo tababara. In dheeraadana ma bixinaa. Alxamdu lilah, ila shukri lilah, fahamka Ilaahay uu noogu dadaalsiiyey ayaa.
Runtii waxaa qiira igu kordhisoon maanta la gariirayaa inantaa yar oo hooyadu oo idin weligay kamad kamaan gariir, laakiin waa naxay oo inantaa yar baa quluubta idin lushay. Waalidiinta soo barbaariyey iyo hooyadeedoo gaarana aad baan u salaamayaa. Inantaa yare naqana aad baan u salaamayaa. Hadalka sii badin maayo, geeriyana way jiraan. Inantaa yar waxaan ugu ballan qaadayaa $50 oo shoppingkeeda inaan halkaa ka bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudan la isugu imaan ama xaflad la isugu imaan, ta ugu quruxda badan ee ugu wanaagsani waa madal diineed, waa madal diineed. Maasha Allah baan leenahay, ubaxeedana Allah baarik baan leenahay. Hambali, hambali. Kollay warbixinta madrasadan Altaqwa waxa inoo soo koobay amaba inoo dhameeyey maamulaha madrasada Yaxya. Maadaama ay tahay xafladii sagaalaad, ubaxa ama tayada ama tiraduu soo saaray tula soo koobi kara maaha.
Ardayda u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay inaad ka dhigo kuwii lafahooda, waalidkooda, dalkooda iyo diintooda anfacaya kayo.
Run ahaantii Aabbayaashana saasta looga fadhiya, inkastoo anu aabbaha ka mid ahay online-ka ku dhigta madrasad ama online ba. Waxaan u sheegayaa aabbayaasha kale, technology baa jirta imika oo Telesomta soo ku dhigta insha Allah. Waxaan haddaad ka yar khajilaysaan inaad meesha tagtaan, waxaad samaysaan sidaydoo kale online ku dhigta. Online baa jira imika, waqti casriya lagu jira. Marka waxaa leeyahay aabbayaasha ka khajilina, waxbarashada lagama gaboobo, lagama weynaado. Waxaan leeyahay haddii aad meesha tigisteeda xoogaa iska waxaad ka gashaa Google ka gala oo online ku dhigta.
Oo isku koobsaday inuu arday iyo hooyadii meel isugu keeno oo weliba raadcaynayo waalidkii amase aabbihii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa macadkan. Waxaan leeyahay reer Arabsiyaad waa jaanis aan dheertiin degmooyinka kale. Maxad gartay inuu arday iyo hooyadii meel iskugu keeno, weliba aabbihii la raadcaynayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Muhiimadaynu u joognaa waa xaflad qalinjabineed oo xafladda ugu wanaagsan oo arday ka baxaysa maxad ka qalinjabinaysa. Kolley waa barbaarinta cilmiga diinta in lagu barbaariyo ardayda waa qodobka ugu muhiimsan, oo berigii hore ardayda marka waxbarashada la geynayay, intaan iskuulka la geyn, malcaamad baa la geyn jiray si ay ugu soo barbaaraan. Markuu ardaygu muddadaa kusoo barbaaro, si loo gaadhsiiyo waxbarashada kalena isagoo akhlaaqiyaad iyo qiyamkiisuba uu ku dhisan yahay. Kolley maanta xafladdan waalidiintii soo gacan qabtay ardaydan ee halkan soo gaadhsiiyey iyo macallimiintii la dadaashay ee halkaa gaadhsiisay ayaan u mahadnaqaynaa. Kolley waan soo dhaweynaynaa.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay xafladan aadka iyo aadka u quruxda badan leh. In xaflad laga soo qayb galo, xafladdii ugu quruxda badnayd baynu joognaa, oo waa dad bartay qowlkii Ilaahay bartay amba carruurteennii ama ubadkeennii lasoo tarbiyadeeyey. Aqoontana haddaynu eegno, meelaha ugu muhiimsan waxa weeyaan meelaha marka ardayga lasoo tarbiyadaynayo, oo haddii ardayga tarbiyadda marka hore si wanaagsan madaarista iyo iskuuliska ay usoo qaataan, ardaydaasi hadhow torana waxay noqdaan dad aqoon midho dhasha, bulshadana anfacda noqda. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa waalidka mar walba bahda waxbarashada ay ugu horeeyaan ardaydu samirka badan iyo dulqaadka badan geliya, inagoo og dhaqaalaha waddankeenu inuu aad iyo aad u kooban yahay, oo dhaqaale ahaan aynu ku jirno waddamada ugu hooseeya, haddana aynu ku jirno waxbarashada magaalooyinka ugu wanaagsan ama waddamada ugu wanaagsan, oo aynu waxa yare aynu hayno mar walba aynu gelino waxbarashada.
Muuse Xuseen Xasan, 5 TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.